Waxaa mar kale soo fatahay webiyada Daabo iyo Jubba oo mara degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, isagoona kusoo fatahay qaar ka mid ah xaafadaha degmada Doolow oo maalmo ka hor sidan oo kale uu kusoo fatahay xaafadahani. Markay fatahaada sameynayaan webiyada, inta badan waxa uu saameeyaa dadka da'da iyo carruurta, iyagoo aan tallaabo qaadi karaynin, taasina ay mararka qaar ku qasbayso inay isaga guuraan goobihii ay deganaayeen. Haddaba sida aad muuqaalkani ku daawanaysaan, maamulka degmada ayaa sameeyey dadaallo ay ku caawinayaan xaafadaha iyagu webiga kusoo fatahay. Waxaana xusid mudan in wafdi ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo gaareen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo Soomaaliya, iyagoona wax caawinaad iyo garab istaagna aysan ka helin dadkii webigaasi kusoo fatahay marka laga reebo booqasho dowladeed. Waa kan guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Ile Xasan Cabdulaahi, oo sheegay in dadkan ay u baahan yihiin caawinaad deg deg ah, dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedka iyo sidoo kale qof walba oo ka damqanaya walaalahooda uu ka codsaday inay caawinaad la soo gaaraan.
Kuwa barakaceen waa laga raray meesha. Waxaa yimid wafdi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka oo hogaaminayo, way mareen iyagoo biyihii noqdeen. Haddana saakasaad arkayso waa dhex fadhiyaan oo saan annaka alaabta uga bixbixinaynaa ka dhaba. Dadku marka hadda waa meeshii hore ay joogeen waxaaba ma dhaan. Meeshii waa in meeshii laga raro, la bixiyo, gaadiid loo raadiyo, meelay degaan loo raadiyo, cunto loo raadiyo. Waa garanaysaa hadda gurigan waxa ku dhex jiro, sariirihii, qalabka wax lagu karsanahayey, goglihii lagu seexan lahaa, wixii wax cunto lagu karsan lahaa, wixii oo dhan habeenoo madow biyihii dhex fadhiistay. Carruurtii maa gacmaha laga qabsaday iyo naftoodii unbay la baxeen, wax kaloo ay la baxeen ma ay jiraan. Marka biyihii halkoodii kusoo noqday. Waad aragtaan hadda cidad reeraha ku barakacay oo alaabtooda bixinaynaa. Hay'adaha kuwa maxalliga ah iyo kuwa localka ah iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waxaan ugu baaqaynaa dadkan sidii loo badbaadin lahaa, hoyi, cunto inay la soo gaaraan. Ilaahay baa intaba hayo, gacantiisu weyn tahay, laakiin dadkan aad bay u dhiban yihiin.
Geesta kale waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deganaa xaafadaha webiga uu kusoo fatahay oo doonaya inay isaga guuraan.
Gurigaan leedanahay iyo maxay ahaade iyo alaabtii iyo raashinkii aan karsanayna biyaa naga qaaday. Habeen madowna soo galay, biyihii dhammaan wixii ilmihii bisaan kala baxay. 3 beriyaan aan kor u aaday, waan soo noqday. Markaan soo noqdayna haddana biyihii maxaa ku rahday wuu nagu imaaday. Alaabihii iyo wixii aan ilmaha u karsanayni kulli waa naga baaba'een. Xaafad dhexdaasa xalay aan seexday oo bannaanka ah oo ni ilmihii baan iska seexanay. Biyihii hore nagu noo imaaday, maxay ahaaday ilmihii aan soo celiyey, malaariya iyo shuban iyo iga dhacday, qaarkood isbitaalka iga jiifaan. Maxay ahaaday Ilaahay kurooya, musqulihii najaasadii ku jireen oo dhan biyihii waa ka bateen oo bannaankay soo baxeen. Yaxaaska habeenkii horta yaxaas looma gali karo. Meesha aan deganana waa meel duur oo maxaan ku rahdaa xalaq iyo mas iyo kulliba waa noo wad halis. Owalow biyo ku jirana cabsi aan u deganeen, hadda biyo soo galayba ilmihii awgeeda aan maxaan ku rahdaa aan la orodnay, si deg deg ah lagu soo gaaro.
Magacaygu waa Aamin, waxaan deganahay xaafadda Horseed, gaar ahaan degmada Dowlad Soomaaliya. Marka Ilaahay baa mahad iskale, wuxuu Ilaahay keenay cid diidi karta ma lahan. Marka biyaha marka hore waana soo galeen, inta tabarteena waan qaxnay, raashiinkii maan badbaadsanaa mise ilmihii aan la cararnaa mise alaabaan bixinaa, waxaan tabarteena aan la bixi karna waan la baxnay, ilmihii aan la baxnay, dadaan dulfuul ku ahayn. Haddana biyihii markay yara noqdeen as dhahna aan soo baxnan, guryihii imaanan, guryihii aan dhex fadhisadan, biyihii habeen madowna soo galeen. Hase ahaatee umul ahay, gurigan markaan soo noqon gurigaan ku dhex umulay, biyihiina soo galeen, ilmihii haddana aan la baxay. Khasaara maal mooga horta naf nooma geysan, alxamdulilah. Maalkii musqushi waa inaga duntay, xataa ceelkii aan cabaynay wuu qareeraaday. Marka waxaan dhihi kara ma lahan. Dowladda federaalka Soomaaliya, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa meeshaan biyaha inaga soo galayaan dee naga moosi karaan inay naga moosaan, waxayna gargaar inoo qaban karaan inoo qabtaan.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Dolo Soomaaliya ee gobolka Gedo.